Ahaan haddaan warbixin yar ku siiyo, maantana si fiican baa u shaqaysaa taliye. Taliye, aad iyo aad baa u mahadsantihiin shaqada wanaagsan haysa. Annagoo idinku barbar taaganahay ka degme ahaan. Bulshadeenna fariin baan u diri lahaa: war cadowgeenna wuu batay, sidii hore ma nihin. Fadhiga ha laga kaco, nin waliba ka wixiga ha eego. Xuduudaheena way dheer tahay, hadday batay hadday beri tahayba. Waxaan lagu mahadnaqayaa labada qaybood ee u kala diray taliyuhu ciidanka, habeenbari ilaa koonfur, waqooyi ilaa galbeed, waayo afarta koole waxay naga inaga xuduudayn leenahay. Mahadnaqayaa taliye xalay toole, iyada oo degmadu ayna dadamis lahayn oo tan iyo maalintan nimid aan dadamis ka raadinaynay. Haddana waan kaaga mahadnaqaynaa ciidanka adoonta xalay toole taliye. Waxay ahayd xaqiiqiyan kuwii dabka nala caabiyey ee nala baktiyey bay ahayn. Iyagana aad baan kaaga mahadnaqaynaa, waayo xalay.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guulaha diblomaasiyadeed uu ina gaadhsiiyey, ixtiraafku inoo keenay. Madaxweyne, waxaan halkaa ayaa meel ka sareysa. Annagu waxaanu ahayn ciidan, laba ciidan baa la kala diray. Ciidan xeeb baa loo diray, ciidanna bari baa loo diray. Kuwa barigaana hogaaminayay ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha. Maadaama layna aqoonsaday, xuduudeennii waa inaynu ilaashanaa. Balli Gubadle ayaan kaga bilownay ilaa Duruqsi baan gaadhnay. Si fiican baa naloo soo dhaweeyey. Howlgal fiican baan soo qabanay. Dad iyo gawaari ba iskugu jira. Dadkii baadhistii baa ku socota. Wixii agab ahaa iyo nidaamkanna ciddii hay'adii ku shuq lahaa ee customiska ayaan gaadhsiinay. Howlgalkaasna waa mid joogto ah. Waxaan kaloo mahadnaqayaa taliyaha guud ee ciidanka socdaalka iyo xigeenkiisa oo mar kaste telefoonka aan naga qaadin, howlgalkana iyagu lahaa. Aad baan ugu mahadnaqanaa. Howlgalkaasna wuxuu noqon doonaa insha Allah mid joogto ah. Aad baan idin islaamaya.
Cabdiraxmaan Samriye, telefishinka qaranka Somaliland ee gobolkaasi Hawd.